Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadeel, waa Radio Halgan oo idin leh subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa toddobaadka iyo siyaasaddii Abokor Isaaq iyo doorashadii Mideeye. Siyaasaddu waxa weeyaan indhasarcaad, ninka fahmi waayaa fallaadhaheeduna habeen muu jirin. Intaynu cadho iyo cuqdad isla ag fadhii lahayn, anigoo ah Aadan Cabdi Ciidle, afhayeenka beesha reer Shaxisxaaq, reer Shaxisxaaqna ii gudboon yahay, taladoodii iyo tilmaantoodiina aanu hayno, meel kastoo ay ku nool yihiinna sharaf iigu waara aan leeyahay. Toddobaadkan waxaan tegi doonaa magaalada Burco, halkaasoo layga marti qaaday beelaha waaweyne Isaaq, in halkaa laygu soo caleema saaro afhayeenka beesha Isaaq. Kol haddaan beesha Isaaq qabsadana, afhayeenka xukuumadda iyo afhayeenka dowladdaba cidna uma badnayne walaa adeerkay. Waxaan leeyahay layskuma joojinayo. Nin walba faraskiisuu toocinayaa. Ninkaan anigaba i tabin, aniguna tabi maayo. Nimankii tolka aanu ahayn, nimankii intaasoo dhan siyaasadda noo ahaa, nimankii aanu daba soconnay, show waabanu sigannayba. Dadkii bay mateleen, dadkii qaar bay gumaysteen, dadkii qaar baa u qaatayba wax aayadahan Albaqra iyo ku soo degay. Xaggay ka yihiin nimankuwa? Niman Xuseen Bokoro waa tolkayo, waanu kaftannaayo, waa walaalahayo, wax ma kala riixanee. Maanta ugu horrayso, maantana way ku silbadeen. Haashkaa gaaban ii dhiib baan nodha, markaasay yidhaahdeen kuu dhiibi mayno. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa cid kasta oo dooratay oo nagu taageertay Maayir Mideeye iyo Maayir Cabdisama Cabdirasaaq Weywa, waa nin reer Gabiley oo reer Wajaale ah oo isaguba Wajaale ku dhashayoo waa nin Qaadiriye ah oo reer Sheekh Axmed Caliweerar ka soo jeedo, oo nimanku waa niman aqoon-yahana ah oo waa niman dhukuranoo kolley maskaxdaa timaha xaji weyday. Magaalada Hargeysa ku fashilmi mayso, waana u shaqayna. Waxa Ilaahay mahadiya, Ilaaha naga qabtay dabaajiirtii habeen hore qoryaha ku qaybinaysa magaalada Hargeysa. Ilaah baan idinku dhaariyey, qof damiirle oo inuun Somalilaannima hayso oo wardaa hisdiidsiinina wax noo sheega hadday waxay meel idiin yaallaan. Qoryaha lagu qaybinayay 150-ka ee inankii yaraayee dabada weynaa, muxuu ahaa, ciridka casaa ee sikaawala lahaa uu qaybinayey, waxuu gacanta u galay dad xitaa aan la garanayn oo Oromo ah. Laba gaadhi baa laga dhex bixinayey, Khadar qayb buu bixinayey. Ceeb bay ku tahay isagoo maayar ku-xigeen inuu qoryo bixiyo, laakiin kibirka calaamadihiisa noocaas. Adoo darayaysan gaajo, haddii deeq Ilaah ku siiyo, haddaad darajiyo xilqaado, daruuraha hadduu ku geeyo, dushu kaa eegayaaye, ducaa la yaboosadaa, kibirka waa lagu dumaa, nimcadu kaa daadiyaaye, duraato miyaad ilowday dorato. Khadar duraad buu iloobay inuu 3000 ku soo baxay. Khadar duraad buu iloobay ina yaro sharaf loo karaamo leh oo hiigsi siyaasadeed leynu ahaa. Qoryo inaan ku aragno oo annaga lanoo diido qoryaha laydhaa, muxuu ahaa, qadiyadiina ku difaacda oo Jibriil Abokor isaga celiya oo Ciidagale isaga celiya, ceeb bay ku tahay tolkay iyo ciddii qoryaha qaybinaysay ee la arkay.
Saciid Jaamac Cali baa ka mid ah. Codka iyagii baa calooshiisa kaga jira. Waan u sheegay anu maalintii hore, Jigjiga Yar iyo kolkaad maqaamka nagu meeraysanaysay, cod baa diidayso, adigii nagu yidhi tolkay kama hayo code, tolkayo idoorta. Ceebu maanu haysan, halaa nin ku bartay iigamay darin. Doqmaad noo haysateen, annaguna idinkaan doqmaydin haysanaa. Xaggee isaga imane? Labada dhaban qabsata gorofkii sidaa doonta u maashe, xigsintiina noo diide. Beesha Ugaadhyahan waxaan ku soo dhawaynayaa gobta ah ee weli kule Xuseen Abakor kuushi ina Xuseen, aan qof meel ka geyn, aan qof soo ag joogsan, ee garan waayey. Warbal Jibriil iskaba daayo, Cabdalli iyo Ugaadhyahan iyo Afgaab Muuse waa kuwa Subeer Awalma matalaya, midba maalin noo khudbadeeye. Shalay Maxamed Xasan noo khudbadaynayay. Bal niman naga tolnimo wanaagsan maad aragta? Berritana kii kalaa imanaya. Ilaahay kaa nagu markaasaan idhaa. Halkan waxaan ka baafinayaa salaadiintii dagaalka sokeeye ridaysa meelay joogaan ciddii aragta. Ninkii dad haysta, ninkii taageere haysta, ninkii kalsooni haysta unbaa tan ku noolaanaya, ee sheekh leh, ee shariif leh, ee dariiqa leh. Waxaan soo dhawaynayaa walaalaha iyaga Cabdallah Bokor oo leenahay safka soo gala. Haddii xusul laydinku reebaya, annagu idinkuma reebino. Walaalaheen miiska juurigay sii fadhiyayaan oo intii Ilaahay u gartay weliba fadhiyayaan. Xukun Allah ku dhacay. Arrinkan xukun bini'aado waa ka wen yahay. Markaad Ilaahay dafirteed, walaaltinimada dafirto, soo kaalkaa beerka u jiifa maa ninkii aanu saddexda jeer godobta ku gallay. Waa nin weyn oo madaxweyne soo maray. Way mahadsan yihiin iyo magaalada buuqa ay ka daayaan midna muu yidhi. Qoryahaasi kaa uu qaybinayo anuu meel laga keenay dee dadkaa weydiinaya. Saciid Jaamac Cali baa qoryo qaybinaya, yaa tusay siduu ridaa? Wax kastood faraha kula jirtaan wax ka qarinaya iyo wax dambood qarinana ma jiro. Ummadda ka daaya kibirka. Waxaan arkaya Cabdiraxmaan Solteeko, nin waaye araga mutacalina, tolkii kala badbaadiyey, xaq u leh inuu codeeyo, doraad daaqadda laga saaray. Shalay iyo maanta labadeedoo keliya xaragoonaniba, inta kale laf baa nagu taagnayd. Qaar laangaabya ah oo caayaya baan arkayay. In badan buu laandheer idin dhaamiyey, walle inaan haashkaa gaaban dib laysugu diidayn. Halo bad madow aawe, soo kii boqorka sheeganayay, soo nagii cumaamadda saaray, wuu iska tuuray. Reerlooganimaa ka tuurtay. Laa ilaah, war wuxuu reer waarde reerkayagii ilayn wuu jabayba. Haddaynaan runta isku sheegin waxbay naga xumaanaya. Anuu calool xumo ma lihi, aniga Ilaahay baa sidaa igu og. Walaalahay oon la kaftamay oo runta u sheegay anu arkaanu waad qaldanaydeen. Intaad qaldanaydeen baad qofkii noo codeeyena weli caayaysaan. Waar waxaad soo guntateen dhulkaa idinla go'ay. Sallaan damboo siyaasadeedna sidaasay idinka tahay. Sanadkii xumaadaba rag baa sahayda naanaysa, ragga siinka bawdada marsaday way sajilan yihiin. Saakana Hadraawow, murtidu saa'iraad ma leh. Haya cala salaam, doodaanna heestu ha gaadho. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddidii Garxajis ee aanaan la'aantood nimaadeen meesha. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dadkii wanaagsanaa ee beesha Ciidagale iyo guddidoodii iyo guddidii Garxajis iyo guddidii xukuumadda oo adadgoba oo lana kala qarinayey. Walaalahaya ay noo kala warramayeen, aanu ku kala dhimannay walaalahayo ilaa kaa ay weli dooxa jiifa noo jiifa. Nin dambe ku kala dhiman mayno, dib laynoo kala dhex geli maayo. Baabullaahi baan halkan ka salaamayaa.
Shalayna waad nagaga adkaateen doorashada, maantana waad ku adkaateen, waayo waxa idinla ciyaarayaan ahayn dad kubad garanaya. Waxay noo ballanaa inaan soo tallowno, awrta isku xidhanno. Ninkayga haasa wadooni hadda dariiq bariishku ka soo tallaabaya, ogaada. Dad baan haynaa dee, Ilaahay baan ugu xamdeynaa, dad baan haynaa. Aqalaan sagaal qof ka codaynayni ma jiro. Waxa doorkan inoo ballanaa mar labaad inaan Cabdiraxmaan Ciro ugu codayno, faws ka soo saarno. Hadday dagaal ku ridaan, dagaal aan muxuu ah ku difaacno. Hadday cod ku noqoto, inaan cod ku difaacno. Mar labaad inaan dooranno golaha deegaanka, aan soo sharaxanno. Waxaanu walaalahayo kala tashan jirnay, waxaanu walaalahayo u dayn jirnay, dib laysuguma daynaye. Nin walowba xiniyahaaga halkaad ku aasatay kala soo baxa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddidii Cadda Gude, suldaan qaaliya oo lana kala qarinayey oo tolkaya noo kala sheekeeyey buu ahaa. Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, wasiirkii hore maaliyadda Yuusuf iyo guddidii beesha Sheekh Yuusuf Sheekh Axmed Sheekh Cali Weerar oo ah aqalkanu ka soo barbaaray maayarka cusube. Labadan waa laba ninoo ijaasa leh, labadan waa laba ninoo ehla dariiqaa. Wanaag iyo walaaltinimo, Sheekh Isxaaqnimado inoo badbaada iyo Somaliland oo kolka dambe inoo badbaada inoo ballana. Cid kasta oo naga caawisay inaannu nimaadno, wixii walaalahaya noo diiday ee iska daa tii lanoo diiday, maanta kiina raacay soltay ka ay caayayaan. Naar waxaan maana sultan ilbaxa moodana maalayacniga ma sii caburi karno. Ama ceeb ka dhigta ama wanaag ka dhigta, anna wanaag baanu idinka dhigannaa. Annagaa dadka ka mas-uula. Afkii Shaxisaaq baan ku hadlaya, afhayeenkii baan ahay. Waxaan leeyahay beesha Garxajis, ballankeennu waa inaan mar kale soo saarro Ciro. Ballankeennu waa inaan dib inoogu kala sheekayn. Baabullaahi waxaan leeyahay berritaa soo tallaabayaa, masallahaad iga siinaysaan dhul. Muxuu ahaayey ninkiina xaggaa ka yar feedhfeedha, annaga xaggan ugu hayna habla toolmoon. Cod iyo hiil iyo hooba annaga idin hayna. Waad ku mahadsantihiin in 10kiina xubnood ee dadnimada lahaa, ee dadkoodu taageerayey, ee mustambeedka lahaa, ee isku hayey halkan afarta dibjir ay rasaasta ka ridayeen, iyagoo talada u taallay. Kuwan nin xun baa u taliyey. Ilaahay baanana kaa baray. Allah sidaad u dhimatay xuma, ina Allah la raajicuun. Qofan ka baqanaa wallaahi inanu jiro. Ama dooxan waxaynu ku wada joogi walaaltinimo, ama waa lagu kala tegi. Waxaan leeyahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka, ka baxa casuumadaha, iska daaya, shaqo taga. Casuumadaha waxbaa ku laaban. Hadduu carab hadalka daayana, cilada badan baa ku aasan. Wax badan baan ku ogahay magaalada Hargeysa anigu. Cadow kale oo Geeska Afrika inagula jiray faraha, Xildhibaan Mideeye iyo xildhibaan muxuu ahaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaan u soo jeedinayaa inay joojaan casuumadaha. Waa laynagu dhex jiraa, waxbaanu ognahay. Nin weyn baanahay. Jabuutaa layga soo warramaa, Xamar baa layga soo warramaa, Hargeysaa layga dhex warramaa. Nin wax iga ogi wallahi inaanu jirin. Waa walaalaha ay hadhargaanu baanu lahaynoo show, iyaguna waxay lahaan oo harraato ku reeba. Ilaahay baa dee addoommaha aan isku dulmin. Nabsigu naga galay 100 sano wallaahi inanu gudayn. Allahan ku dhaartay 100 sano inaanu idinka tegin. Godkii daacadnimadeed nagu rideen, maantana walaalaha ayaa tihiin idinkaa, laakiin weli caysamaya. Waxaan ka digayaa naagahan u soo banbaxay cayada ragga.
Ee Cabdiraxmaan Sooltee ka caayaya, xishoodaan leh, maan laydin qabin? Miyaydan rajo iska lahayn? Naaga qurqurux badan baa tiina, kuwa madmadoowe foosha xun labaaba caytame iyo habraha gaboobay ee bilaadhalmada ah. Naa xishooda oo ka baxa suuqa. Dad walaalaha u kala tirinina, waxaad tari kartaanna ma jiro. Waxaa idinka muuqataa bisay la'aan siyaasadeed, waxa idinka muuqata is ogaansha la'aan, waxa idinka muuqata waxaanu idin moodana waxaan ahayn. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Cabdisaaq Weywa iyo Xildhibaan Mideeye, muddo 2 bilooda wax casuumada oo aad tegi kartaan ma jirto, sababa jira awgood. Maxaa laga faanayaa? Casuumad laga tirsanaya? Laba nin oo waaweyn baa tihiin, shaqo gala, ummadda u shaqeeya, muxuu ahaa, raadka taga. Ma tihiin inama yaryaroo sawirradu cusub yihiin, ma tihiin inama yaryaroo, muxuu ahaa, qadooyinku u cusub yihiin. Qadadii waa laysku soo galo, qolooyin baa yimide. Waxaan idinkula talinayaa, ilma adeerayaal, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, gacmo shisheeya inagu jira ee amnigiinana suga, huteeladana ka baxa, qadooyinka iyo casuumadahana jooja. Waa iga talo. Ugu dambayn, baabullaahi iyo maalullaahi iyo waxa inoo ballana masallaha inoo ballana, waxa inoo ballana Jigjiga Yar iyo waxa inoo ballana Koodbuur iyo Juun ayaa inoo ballana. Degmada Xasan Yoonis baa inoo ballana, degmada Haybe Cumar baa inoo ballana. Intii rideed dalka xoreynaysaina magacooda cirkaa loo diray, inta kalena meel walbaa lagu qorayaa oo dadku wuu sinaanayaa, ama waa la wada joogayaa ama waa la kala tegaya. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Ugaadhyahan soo dhowow, Makaahiil soo dhowow, Cabdalla Sacad soo dhowow. Gumaysigii imberaadoriyadii walaalaheen dayrkaasi wuu jabay. Annagaa sidii u sii haynanaa. Waxaad naga taqaanaan sinaan, cadaalad iyo dadkoo siman. Nimankaas wayna gabeen, halka ina dhex dhigeen habeen hore waad arkayseen. Ballankaygii baa hirgalay inaan deero deyra hirdin Hargeysana doorasha ka dhacayso. Yaa arkay ina kii yaraa Siikaawi? Yaa arkay kii codka iyaga ku fadhaafadhaadahaye, muxuu ah, Siciid Jaamacale? Yaa arkay kii yaraa Khadar ee caloolxumada la qaadsiiye laguri Jibriil Abukar waa cadow? Kuma wada joogana sidan. Waxaan leenahay cid kastoo qadafka dadka iyagu gaadhay waan ka raali gelinaynaa. Guddida Geerxajis waan isku imanaynaa, waa laynoo dhexeeyey. Guddidii doorashada waan hambalyaynayaa, xildhibaanadii noo codeeyey waan hambalyaynayaa. Dad wax hambeeya oo wax og baanu nahay, dad muxuu ahaa ballanle oo iimaanle baanu nahay. Waxa inoo ballan Cabdiraxmaan Ciroon doorkan ugu celino, haddaan doonno doorka dambe ugu celino, saan doonno ka yeello, waayo cod baa la doonayaa. Rasharoo meel laga rididaa caanteen ma tarayso. Ugu dambayn waxaan leeyahay xildhibaan Maayar Weywaa iyo Maayar Mideeye, ama laba timaluun baa iman ama laba dhukuran bay yidhaahdeen. Hadday labadii dhukuraa yimaadeen, waxaan idin leeyahay casuumadaha jooja, waa lagu dhex jiraa. Uunsi baa gudaheenna ka baxaya, qaybay nagamadii wadaan. Muddo 6 bilooda arrimihiinna amniga adkeeya, yaan la isku keendirin. Waxaan leeyahay cid kastoo dhibsanaysa hadalka, hadalxumadaa ka daran. Kalsooni baan idin leeyahay, walaalahay baa tihiin. Ciidagale iyo Garxajisna waa wada walaalahayo. Qof dambe oo meeshan loo kala sheekaynaya ma jiro. Ciraan ugu celinaynaa, guddida mustambeedka Garxajis baan ugu celinaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.